Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu bulshada la wadaago war farxad leh oo ku saabsan go'aanka uu ka qaatay doorashooyinka Somaliland iyo khilaafka xisbiyada ee ku aadan tirada iyo magacaabista xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha UCID ayaa sidoo kalena soo jeediyey in xal degdeg ah laga gaadho khilaafka ka taagan tirada xubnaha guddiga doorashooyinka oo uu tilmaamay in la isku hayo magacaabista 9 xubnood iyo 7 xubnood.
Weeye waxaan leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, komishankii sheeg, wixii hadalka cadow halkaas ku shubiyaaye halkaasee maanta ummaddu aan midnimada halkaas iska wada soconno, kariiradda aan iska qaadno, kariirada komishankaynu ku rafannay waa wax yare, 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhigina insha Allahu tacaala.
Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kalena sheegay in shacabka Somaliland ay mideysay tallaabooyinka ka dhanka ah Somaliland ay qaaday dowladda Soomaaliya, isaga oona sheegay in Soomaaliya aanay jirin dowladnimo buuxda sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi ku daray in aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ka hesho beesha caalamka ay ku xidhan tahay horu socodka lagu sameeyo tallaabadan.
Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu wax ku dhisannay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaag isfar baynu ku yaan halka ku soo gaadhnay, inagoona adduunka Ilaahay mooja cid kale gacan inoo geysan. Markayn maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.